Waa ayaan daro in qof dhaqana uu intuu media soo istaago uu yidhaahdo beelheblaayan buur uga kareynayaa beelheblaayo. Waxa aan rabaa inaan isna wax ka tilmaamo laba qodob oo ku saabsan oday dhaqan ah oo aan isku deegaan nahay. Arrintaasi waxa weeye maalin dhexdaasa arrintaa culays badan baa ka yimid xaflad uu ka hadlay Axmed Iimaan Warsame oo uu kaga warramay arrimo uu kaga hadlayay xaflad mehera ayay ahayd sidaan arkayey. Meesha hadal deelqaafa ayuu ka yidhi Boqor Axmed Iimaan oo ay ka mid ahayd haddii walba beelheblaayo ay doonayso buur, beelheblaayo ayaan buurtaas annaga isku xulfo wadaagi aan buurtaa uga soo kareyna. Runtii arrintaasi arrin wadajirka ummadda dhaawacaysa ayay ahayd. Xagga annaga deegaan ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba waxaa naga soo gaadhay fariimo badan. Runtii arrintaasi ma aha wax uu Boqor Axmed cid ku matalo, wax amaba deegaanka anagu aan kasoo jeedno uu ku matelana maaha, wax uu waxa weeyaan uu cid kale ku matelana maaha, wax isaga ku kooban. Xukuumadda maanta jirta ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sidaa ogtihiinba, waa xukuumad wadajir iyo waxqabad uu yahay qorshaheedu. Mana aha in qorshaha iyo nidaamka ay dowladdu hadda ay wax ku wadaa waxa weeye si beelaha Jamhuuriyadda Somaliland degan ee arrin xanaf doorasho iyo mid kasii horreysay iyo mid reereed iyo mid beeleed, mid walba in la dhayo. Runtii annagu haddaan nahay, anigu waxaan ahay xoogayaha gobolka Maroodi Jeex, subaxii ilaa galabtii guddoomiyaha gobolka uu nagu hogaaminayo barasaabka, Barasaab Cadaad, iyo guddoomiye ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha intaba iyo saraakiisha amnigu waxay ka shaqaynayaan in dad la heshiisiiyo, in la dhammeeyo, in ummadda laysu keeno ayay dadaal iyo juhdi ugu jiraan. Waa ayaan daro in qof dhaqana uu intuu media soo istaago uu yidhaahdo beelheblaayan buur uga kareynayaa beelheblaayo. Wax aynu dhaqan u leenahay maaha, wax aynu inagu aynu waxa weeyaan xukuumad ahaanna ay cidi ku taageersan tahay Boqor Axmed maaha arrintaas. Walajiis baanu ka bixinana iyo raaligelin xukuumadda iyo heer gobol, heer degmo, heer qaran. Waxaa iminka laga shaqaynayaa al-ukhuwa, walaalayn, isu keenid, isu soo dumid ayay ka shaqaynaysaa. Laakiin in arrintaas waanu ka digaynaa boqorku meelaha istiijyada markuu ka hadlayo arrimaha noocaasiya.